Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: askari ilaalo u ahaa taliye Xasan Ciraaqi oo dad shacab ah ku dilay degmada Raagaceelle kadib markii bambo uu ku falaadayay ee ku qaraxday dadkaasi. Dadka dhintay askariga ayaa ku jira, sidoo kale ku dhowaad 15 qofood ayaa dhaawac soo gaaray. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Sidoo kale warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa arrin farxad leh ayaa kasoo korortay baaritaanka ceelasha shidaalka Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in Soomaaliya faa'iido badan ay arrintan u leedahay. Qodobadaas iyo howlgallada socda ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal ee soo dhawaada. Maanta waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha shanaad ee May sanadka 2025. Haddii tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay dhacdo aada u xanuun badan, iyadoo dhacdadaasi uu geystay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor ayuu ka tirsanaa. Waxaana degmada Raagaceelle geeyey oo watay taliyihii Xasan Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor. Askarigan goob makhaayad ah oo ay fadhiyeen dad shacab ah oo lagu shaxcabayay ayuu bambagacmeedka nuuc loo yaqaano lasoo baxay, wuu ku kaftamayay, askari kale ayuu kula kaftamayay. Kadib sidaasi ayay uga fakatay oo bambadii ayaa qaraxday. Ugu horeyn asiga ayaa ku geeriyooday, dad kale oo ku dhowaad 15 ruuxna dhaawacyo ayaa kasoo gaaray. Qaar waxaa la tilmaamaya in dhaawacyadooda ay yihiin kuwo fudud, qaarna dhaawacyo culus inay yihiin, iyadoo wararka qaarkood xataa ay tilmaamayaan in mid ka mid a dadkii dhaawacyada qabay uu dhintay. Dhacdadan Raagaceelle ayay ka dhacday. Maamulka degmada iyo hay'adaha amniga ee degmada joogay ayaa gaaray goobtii dhacdada ee ka dhacday, iyadoo dhaawacyadii loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Askarigii geeriyoodana halkaasi ayaa maanta lagu aasayaa. Waa arrin aada u xanuun badan in askari qaran oo tababar iyo juhdi ee dowladdu ay gelisay miinadii amba bambadii loogu talagalay in cadowga uu ku aado dadkii shacabka ahaa dhexdooda uu kula kaftamo, sidaasna khasaare dad shacab ah oo makhaayad ku shaaxeynayay ee dhibaato ay ku gaarto. Dadka dhibaatada ay gaartay waxaa ku jira ciidamo deegaan ah oo macuusleeda loo yaqaano oo deegaanka ku sugnaa ama degmada Raagaceelle ku sugnaa, iyadoo dhibaatada ay tahay mid aada u badan. Xasan Ciraaqi ayaa si guud u maamulo askarigaas dhibaatada geystay, waana taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor. Raagaceelle iyo meelo kamid ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda abaabul iyo sidoo kale guluf dagaal oo loogu diyaar garoobayo dagaalka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo ciidanka dowladda iyo xoogga deegaankana ay wadaan abaabulkii u dambeeyey oo kooxda looga saarayo meelo kamid ah deegaanada hoostaga Raagaceelle oo kooxdu ay timid. Markan waxaan aadaynaa warka farxadda leh ee kasoo kordhay xogta baaritaanada ceelasha shidaalka Soomaaliya oo war la yaab leh laga soo saaray. Waxaa la helay xog hordhac ah oo la xiriirto baaritaanka shidaalka ee ka socda badda Soomaaliya, iyadoo ilo xog ogaal ah oo dhanka Turkiga ah ay sheegeen in sahminta batroolka iyo gaaska ay wadaan dowladda Turkiga la gaaray heerkii gabagabada ah. Xog naga soo gaartay baaritaanada shidaalka ayaa sheegaysa in laba ka mid ah ceelashii sahmintu uu ka socday lasoo gabagabeeyey, halka ceelkii saddexaad oo baaritaankiisu weli uu socdo, waxaana la filayaa in dhammaadka bartamaha bisha Agoosto lasoo afjaro ee sanadkan. Baaritaanada la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in 90% in gaaska ganacsiga nuucan uu noqon karo laga helay labada ceel ee hore baaritaanadu loo soo gabagabeeyey. Xogta waxay intaasi ku dareysaa in saadaal hordhac ah ay bixineyso in injineerada mashruucan gacanta ku hayo waxay tilmaameen in mid kasta oo ka mid ah ceelasha laga yaabo in laga helo ilaa iyo 10 bilyan oo fuusto oo gaas ah oo ganacsi ahaan loo isticmaali karo. Soomaaliya faa'iide ayaa ugu jira in ceelkiiba 10 bilyan oo fuusto ah ay kasoo baxdo oo ganacsi ahaan loo isticmaali karo. Sidoo kale waxaa la sheegay in nuuca gaaska la helay iyo qiimihiisa rasmiga ah ay xaqiijin doonaan kadib markii arrimaha ceelasha iyo baaritaankooda ay soo dhammaadaan. Natiijada rasmiga ah ee baaritaanka waxaa lagu ogaan doonaa shaybaarka gaaska ee shidaalka ee ku yaala dalka Turkiga. Kadib markii baaritaanadu ay dhammaadaan laguna xaqiijiyo natiijada, waxaa la gudageli doonaa waajibka qodobka labaad ee ah qodista shidaalka Soomaaliya, iyadoo la saadaalinayo in arrintan Ay dhici karto dhammaadka sanadkan aan ku guda jirno. Waa wejiga labaad ayaa la geli doonaa. Heshiiska shidaalka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa lagu ansixiyey magaalada Ankara 7dii Maarso ee sanadkii 2024, waxaana qalinka ku wada duugay wasiirkii hore ee batroolka iyo arrimaha shidaalka u qaabilsanaa Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo sidoo kale wasiirka tamarta iyo Turkiga. Soomaaliya arrintaa faa'iido badan ayay u leedahay, laakiin dhowaan warbaahino Turkiga ku yaalla oo mucaarad ah iyo sidoo kale dad kale oo siyaasiyiin oo aragti Rajab Tayyip Erdogan ka duwan leh ayaa marin habaabiyey oo ku tilmaamay in Soomaaliya 5% shidaalkeeda laga siinayo, oo inta ugu badan 95% Turkiga faa'iido ahaan ay u qaadanayso. Wararkaasi ayaa u waaweynaa saaxiibayaal wararkeena SYL maanta ee nabadgelyo.
Intaa kabacdi dhallinyarada madasha caasimadda Soomaaliya, aniga iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo dhaqanka Mudulood iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ahli xildhibaan qaran, dhammaan maamulka Hirshabelle waxay nagu leeyihiin abaal aan la soo koobi karin. Sababtay tahay dagaal ahliyaa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, ayagoo geel iyo gamaan faras iyo raashin iyo gaadiid watay noogu yimideen sodomeeye ka badan burka dirimeed. Her iyo habeeney waxayna la garab taagnaayeen diin iyo haddii Ilaahay dadnimo inta Ilaahay siiyey iyo deeqba. Waxaad nagu laheedeen ama nagu leedihiin ban ballan qaada in iyo gogol laydiin dhigo, laydin ixtiraamo, haddii Alla idmo wax allaala waxaad qabateen laydinkaga duceeyo, laydinkaga mahadnaqo. Anigii iyo ugaaska iyo dhaqankii meesha ka qayb galay iyo salaadiinta meesha ka qayb gashay iyo siyaasiyiinta meesha ka qayb gashay oo idinka haddii Alla idmo labeentiina ahay ama dadkaad ahlada aheedan ahay, inaa idinka mahadnaqdaan nagu waajiba. Wayna imaanaysaa gogoshaas, way imaanaysaa, yara waa soo daahaynaa kaliya, waa dul qaadahaysiin, way imaanaysaa gogoshaas. Inaan wax allaale wixii aad qabateen, intaad dadka moraalkooda dibadda gudaha aad kiciseen, intii aad her iyo habeen dheelmahayseen. Maalin dhoweyto waxaan warbaahinta ka arkay gaadiid ka ugu qaashan magaalada Muqdisho, gaadiidka laga wato gobollada lagu aaday, idinko iyo Xamarka iibiseen ku wareejiyaha ciidamo jooga degmada Raagaceelle. Waa taariikh baal dahab oo dhallinyarta magaalada Muqdisho aada horseed ugu tihiin. Waa taariikh shaksiyan haddii Alla idinka brofailka idin gelaysa. Waa xusuus annaga aan idin ognahay haddaan duubabkii salaadiintii nahay, abaalkeer iyo haddii Alla idmo dadnimadeer iyo ducadeerna waa idin haynaa. Intaa kabacdi dhallinyarooy, dalka Soomaaliya 70% waa dhalinyara. Adduunyadana markii howl la qabahaayo, wax la barahaayo, la shaqayhaayo, qofaan riski qaadan siduu ku faa'iido waa yarta. Dhalinyaro, dadkaad ka dhalateen, dalkaa ka dhalateen, intana cid aad marti uga tihiin ma jirto. Waxaa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir ay idinkaga baahan yihiin idiin sheegi maayo, idinkaa laydinka rabaa idin oon kor carafkiina ka sheegin inaa idinka ficil ahaan iyo tala ahaan iyo aragti ahaan iyo aqoon ahaan inta aad leedihin idin isku daratiin, inaad la muuqatiin, inaad dadka Soomaaliyeed gogoshiisa tihiin, inaad nabad ku soo dhaweysiin, inaad xurmo kula noolaatiin. Waxa aad ku leedihiin inaad ka socotiin idinkaa laydinka rabaa. Annagana haddaan salaadiintii nahay, haddaan nabadoonadii dhammaan ogoladii ummaddan indheheri nahay, wax allaale wixii garab istaaga iyo walaalnima iyo waalidnima iyo ahalnima iyo duco waan garbihiina gelihaynaa. Wax allaalo
Madasha, madasha, madasha.
dhallinyarta madasha oo Xaaji Mukhtaar Firidaan ugu horeeyo, Agaasime Cali Siciid, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, gabadha afhayeenkeeda iyo inta meeshata dhammaantiin, wax allaale waxaad qabateen waan idin ogna, waan idin ognahay, dibaddii gudaha waan idinkaga ognahay, waan idin Ilaahay mahadnaqaynaa. Dadkii waxaad tihiin waalidiintooda wax soo baray. Waxaan laydinka rabaa aqoonta waalidku idin geliya inaad dalka ku celisiin, inaad dadka ku wacyigelisiin, inaad gobollada haddii gobolka Banaadir saaran axaweysna aad wacyigelin geysiin, inaad nabadda sidaad noogala shaqayseen aad uga shaqaysiin, inaad dadka noloshu inay macaan tahay, waxna la baran karo, lana shaqayn karo, dadkana ay nabad ku nool inaad bartiin. Wixii aan idinka aragnay oo aad gobolka Shabeellada Dhexe aad abaal noogu leedihiin oo deeq iyo haddii Ilaahay iyo darajo iyo diinba aad noogu garab istaagteen dadnimo. Gobolka Banaadir waa idinka rabyaa, gobolka Shabeellada Hoose waa idinka rabyaa, gobolka Shabeellada Dhexe waa idinka rabyaa, dhammaan gobollada Soomaaliya inta aad tegi kartiin idinkoo hoggaankiina ku tixan oo iska dambaysiin, inaad ummadda Soomaaliyeed aad wanaag horkacda idinka rajahaynaa. Ducaan garbihiina gelinaa, garabkiina Allah galo, qowlkiina Allah mideeyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliya waxaan idinkaga baryaynaa haddii Ilaahay in wanaagooda iyo haddii Ilaahay labeynta hore in Alla idin soo xojiyo.